35 miyaa talow buur ku tiirsanaa ama buur ahow horaa loo yidhi Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Ninkan wuxuu doonayaa waxa isagu waa hadday sidoodii ma hadde waa wafdi culus.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Sida aad arkaysaanba, hawada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, maanta waxay ahaayeen kuwo u kala xiran maamulka Israel kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu halkaasi ku gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka iyo sidoo kale xiisada cusub ee gobolka ay ka abuurtay diyaaradaha F-35 ee Mareykanka uu soo saaro oo maanta lagu arkay markii ugu horreysay taariikhda hawada geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya ee Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba diyaaradahan waxay qayb ka ahaayeen ilaalada wasiirka arrimaha dibadda Israel Gadi Saar oo maanta halkaasi gaaray, islamarkaana kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka labada dhinac iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wasiirka intuu halkaasi ku sugnaa meelihii uu kormeeray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan la qaatay guddiga sare ee xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ninka lagu magacaabo Kofi oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa isna dhankiisa kulan la qaatay xubnahaasi kadib shirkoodii soo gabagaboobay. Arrimo badan ayuu kala hadlay oo xaaladda dalka Soomaaliya ku saabsan iyo sidoo kale ee xiisada markaasi soo cusboonaatay iyo sida loo wajahaya arrimaha doorashooyinka. Waxaan kula wadaagi doonaa dhanka kale mowqifka suuragalka ah ee maamulka Puntland. Etoobiya oo dhankeeda tallaabo culus qaaday islamarkaana kasoo horjeesatay aqoonsiga la siiyey Somaliland. Waxayna Etoobiya war qoraal oo ay soo saartay ku sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Afrika wakhtigan aysan qaadi karin kala kaqaybin iyo sidoo kale kala goynta dalalka Afrika, taasoo uu sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto guud ahaan qaaradda Afrika. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay daawada, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto xiisadda cusub ee markaasi kasoo cusboonaatay geeska Afrika iyo qodobada aan halkan kugula wadaagi doono. Somaliland booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee maanta gaaray ma waxay usoo kordhin doontaa faa'iido weyn, mise waxay cagaha la geli doontaa Somaliland caqabad aysan mahadin doonin? Hagaaga aynu ku bilowno. Marka hore waxaa markaasi war qoraal ah soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo sheegtay markaasi islamarkaana kaga hadlaysay aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka Somaliland. Etoobiya waxay sheegtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inaysan Etoobiya wakhtigan diyaar u ahayn inay door ku yeelato khalalaaso cusub ee geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradaba saameeya. Waxay tiri Etoobiya wakhtigan Afrika ma qaadi karto kala qaybinta iyo sidoo kale kala goynta dalalka madaxa bannaan, waxayna sheegtay in taas ay abuuri doonto xiisad cusub oo aan la mahdin, islamarkaana Etoobiya aysan doonaynin inay door ku yeelato xaalad cakirnaan ah iyo caqabad cusub oo geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradaba markaasi ka abuuranto. Waxay sheegtay in Etoobiya aqoonsiga la siiyo Somaliland ay tahay mid abuuri karta xasilooni darri guud ahaan geeska Afrika saameyso. Etoobiya mowqifkeeda ugu dambeyn muddo 2 toddobaad ah oo ay ka aamusneed ayay mar kale caddeysay. Dad badan ayaa ku tilmaamaya laakiin inay tahay mid aan xaqiiqo ku dhisnayn sheegashada Etoobiya ah inay kasoo horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland la sheegay, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka si hoose aqoonsi uu siiyey maamulka Somaliland. Aanu halkaas kaga nimaano Etoobiya, markana dhinacaas iyo Somaliland. Waxaa maanta gaaray Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gadi Saar ninka lagu magacaabo, waxaana uu markaasi kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland. Booqashadiisa waxa ay xambaarsaneed markaasi dhowr fariimood oo kala duwan, waxaana ka mid ah markii ugu horreysay Afrika waxaa lagu arkay mas-uul ama wasiir markaasi ay gelbinayaan ama ilaaladiisa qayb ka yihiin diyaaradda dagaal. Gadi Saar ayaa iska horkaasi dhigay qaaradda Afrika. Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa hawadeeda lagu arkay diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa F-35 ee Mareykanka uu soo saaro, waxayna diyaaradahan qayb ka ahaayeen ilaalada wasiirka, sida markaasi aynu xogaha ku helayno.
Waxay markaasi diyaaradahan dhoolatus ku sameynayeen hawada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa oo uu booqasho ku tagay wasiirka. Haddaba imaatinka wasiirka waxaa markaasi ka dhashay doodo fara badan oo kala duwan oo ku saabsan halkuu soo maray, sida uga baxsaday nidaamka e-visa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma waxa uu soo qaatay markaasi diyaarad gaar ah oo uu sidaas ayuu ku yimid, mise waxa uu kasoo degay Etoobiya, Jigjiga ayuu soo maray, kadib ayuu Wajaale kasoo galay. Dad badan ayaa ku kala aragti duwan, laakiin muuqaalada soo baxaya waxay muujinayaan in uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaana uu kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland, kadibna uu kormeer ku sameeyey dhul gaaraya 50 kilomitros kureega oo saaran xeebaha Berbera, islamarkaana la doonayo in Israa'iil ay saldhig military ka dhisato. Dhulkaas ayuu kormeer ku sameeyey, waxaana markaasi kulamadiisa kadib shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynaha maamulka Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sida markaasi labada dhinacba ay uga faa'iideysanayaan aqoonsiga la siiyey. Haddaba shirka jaraa'id waxay ku faahfaahiyeen, sida aynu xogaha ku helayno, inay kaga wada hadleen aqoonsiga Somaliland la siiyey, xiriirka cusub ee u bilaabanaya iyo sida labada dhinac ay markaasi uga faa'iideysan karaan xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo dhinacyadan dhexmara. Israa'iil muhiimadda ugu weyn ay ka leedahay Somaliland waxay ahayd helitaanka saldhig military oo ay ka hesho agaga dhaca Badda Cas, gaar ahaan magaalo xeebeedda Berbera. Ugu dambeynna, sida aynu xogaha ku helayno, maanta wasiirka ayaa kormeeray halka dhulka markaasi saldhigga ay ka dhiganayaan laga siiyey, isagoo si weyn markaasi ula dhacay. Dhinaca kale, inta uu ku sugnaa magaalada Berbera iyo guud ahaanba markaasi ee Somaliland, waxaa si dhow markaa ula socday oo ammaankiisa qayb weyn uga lahaa diyaaradaha dagaalka Israel, kuwaas oo dhoolatus markaasi cajiiba halkaasi kusoo bandhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay xadgudub military oo ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogo hoose oo aynu ka helayno Villa Soomaaliyana waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso tallaabo diblomaasiyadeed oo hadda ay wado kadib mid kale oo suuragal ka dhigaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale oo aan ahayn kuwo diblomaasiyadeed. Dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda ayay xoogga saaraysay, laakiin wakhtigan waxay u muuqataa inay kasoo dhammaatay dulqaadkii. Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Masarna waxaa yeelanayaan kulamo waaweyn oo Sacuudiga uu qayb ka yahay oo looga arrinsanayo sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa doonista Israel ee helitaanka saldhig military oo aagga Badda Cas, gaar ahaan Somaliland, ay ka hesho iyo sidii loo baajin lahaa aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland. Xiisaddu waa ay kacsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ayuu waaga ku bariyey kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda Ezra oo halkaasi soo gaaray. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinacaas iyo Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan dhankiisa weli ka hadlin aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha markaasi golaha sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shalay Garowe ku shiray. Kulankii shalay Garowe ay ku yeesheen ayuu madaxweynaha kadib kulan la yeeshay. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, waxaana ugu waaweynaa xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, midda doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale xiisada diblomaasiyadeed ee dalku uu waqtigan markaasi wajahayo. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland uu sheegay mowqifkiisa inuu yahay midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda inay muqadas tahay, laakiin sababtuu ugu aamusan yahay ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan maamulkii dalka nooc kastoo ay ahaataba ay iyagu isku soo koobeen, islamarkaana ay diideenba in wax kasta oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya lagala tashta dhinacyada ay khuseyso, sida dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha golaha madasha samata bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo uu sheegay Deni Xasan markay xaaladdu ku adkaato oo keliya ayuu markaasi albaabada garaacaa, inta ka horeysana albaabka ayuu soo xirta ayuu yidhi, oo ma doonayo inuu cid la hadlo. Marka waxaan rabnaa in Xasan marka hore uu garto in uu hayo waddo qaldan, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in isaga tiisa oo keliya lagu raaco, uu tilmaamay inay tahay mid isaga u danaynaysa. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay ee golaha markaasi uu kulanka la qaatayna ay noo xaqiijiyeen in mowqifka Deni uu yahay ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadal kasta oo maanta kasoo yeera Puntlandna uusan waxba markaasi kusoo kordhinaynin, laakiin waxyaabaha miidiyaha ka socda gebi ahaanba aysan markaasi ka turjumaynin mowqifka dowladda Puntland iyo madaxdeeda, ayuu yidhi Deni. Waana aragti dad gaar ah ay qabaan. Aragtida dowladda Puntlandna waa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tilmaamay inay muqadas tahay.
Waxaana uu tilmaamay in isaga oo doonaya in uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo aysan jirin sabab uu u taageero kala goyntii iyo kala.